Annaga oo ah xildhibaanada ka soo jeeda muxuu ahaa Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeed ku matala dowladda dhexe, waxaan caddaynaynaa inaanan marnaba raalli ka ahayn kana ahaan doonin in muxuu ahaa dalkayaga iyo dadkayaga ictiraaf beenbeena la yidhaahdo waana la ictiraafay. Ictiraafka adduunyadu dariiq buu maraa, laakiin sidii telefoon to telefoon in la yidhaahdo waan ku aqoonsaday madaxweyne, anna waan ku aqoonsaday, dadka yaan la maran habaabin. Ictiraaf maaha, waa ciqaab. Ninka Yuhuud dalbaday, Ilaahay intuu goor ee uu Qur-aanka ku sheegay waad ogtihiin. Ninka Yuhuud leh muxuu ahaa way ictiraafayaan. Shalay ahayd labada qof, labada shay ee Soomaali u necbaayeen waxay ahayd Yuhuud iyo Amxaar. Labadii shalay markii kii laga riday muxuu ahaa MOU-gii xaaraanta ahaa, maantana meeshii adduunka oo dhan state of terrorist baa la yidhaahdaa. Waxa ay dadkii walaalaha ayaan Muslimka ee Falastiin ku samaysay baad ogtihiin. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga digaynaa oon u sheegaynaa inaanay ku katoobin, soo dhowaynin muxuu ahaa ixtiraafka beenta ah. Mushkiladdii adduunyada la soo raray oo idinkana la soo raray, waxaad ku caanamaasheen oo aad ku jirteen waxay ahayd waxayna dhex gelaynin ishaysadka caalamka iyo adduunyada dhibaatooyinka ka jira. Dhibaatadii adduunka ka jirtay baa dadkiinni loo soo raray. Idinkoo abaaro iyo rafaad idin haystaan ayaa waxaa nilii keenay mushkiladdii caalamka. Kama bixi kartaan, ka digtoonaada, muxuu ahaa iska qabta. Annaguna waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, ma aqbalayno wax la yidhaahda ictiraafna ma jiro, waa ciqaabin idin soo raray, ka digtoonaada. Waa mahadsantihiin.